Waxaa jira meelo badan oo dhuxushii ay ka socoto. Sidoo kale cawsas baa la sheegayaa, cawskii oo la guraya, calafkii xoolaha. Waxaan leenahay oo aan ugu baaqaynaa ciddii lagu qabto dhuxul iyo geed la gooyey iyo caws la shiday la guray, intaba tallaabo sharcigaanu ka qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo si degdega ah. Ma aha anigoo ah guddoomiye gobolka in aan yani aanu debcino arrinta. Odayaasha inamada dhalay iyo hooyooyinka dhalay ee kaga raalliga ah iyo kuwa aan ka raalliga ahaynba tallaabo cad baanu ka qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ma la arki doono, ma dhici doonto cid dambe oo intay sameeyeen nabaadguurka aafo qaran ah in ay iyaga oo xor ah meeshay doonaan iskaga tallaabsadaan. Waxaan leenahay waa digniin kaba dambaysa, sida ugu dhaqsaa badan lena insha Allahu waanu ka howlgelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ciidamada kala duwan iyo dadweynahaba waxaa la farayaa in ay tallaabo cad ka qaadaan. Dadweynuhu waa inay soo sheegaan dhulkoodu wuxuu baaba'aya waa iyaga, nabaadguurku cidduu ku dhacaya waa iyaga. Haddii roobku yaraado waxa weeye waa dhirtii baa tan looda gooyey la goynayo. Sidaa awgeed insha Allahu si deg degaan uga howlgeli doonaa ilaalinta deegaanka. Aad iyo aad waxaan ugu rajaynayaa biidnillaahi in isbeddel dambe uu ku iman doono gobolka Sanaag, tuulooyinka, degmooyinka iyo deegaamada oo dhan.